قال المصنف رحمه الله تعالى: وإذا امتنع، haddii la reebo, sharcan, sharci ahaan, isticmaalu lmaa, biyaha isticmaalkooda haddii la reebo, fii cudwin, xibin un xibnahaaga ka mid ah, biyaha in loo isticmaalo haddii la reebo, fandur, kala fiiriyo, in lam yakun, hadduusan ahayn, calayhi, cala alcudwi, xibinka korkiisa, saatirun, shay saatir ahoo daboolahaya, xibinka daboolahaya, meeshii la dhaqi lahaa daboolahaya haddaysan jirin, wajaba, waxaa waajibahaya, calayhi, qofkaasi mutayamimka ah waxaa ku waajibahaya, attayamumu, tayamum baa waajibi, iyo wa qaslu saxiixi, inta fayow dhaqidoodii baa waajibi weeye. Walaa tartiiba, tartiibi ma ahaanin, baynahumaa, ee tayamumka iyo saxiixa oo la dhaqaayo, liljunubi, qofka jinaabada qabo, waxaa weeye dhexdooda tartiib uma sugnaanin dheh. Waxaan ku jirnay faslun fi tayamumi, booraysiga ama gabagabaysiga fasalkiisa ayaanu ku jirnay weeye. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha burinaya tayamumka burinaya weeye. Saddex shay baa tayamumka burinaysay ayaan soo marnay. Kow, alawalu wuxuu ahaa maa yubdilu lwuduu'a, weyse wixii buriya oo dhan, hal qodob ka soo qaade, tayamumka way burinayaan. Wakaa wathaani, kan labaad wuxuu ahaa ru'yatulmaa, biyo araggooda. Adigoo biyo la'aan u tayamumtay haddaad biyo aragto, wakaa alaabtaadii baad biyo ka heshay, dhulkii baad biyo ka heshay, ee saaxiibadaadaad biyo ka heshay, adoo biyo la'aan markii hore u booraystay haddaad biyo aragto, tayamumkaaga wuu burahayaa intaadan salaada gelin haddaad aragto weeye. Kan labaad, kan saddexaad wuxuu ahaa, falciyaadu billaahi, alridda, ridoobidda wey. Qofka haddii asagoo booraystay uu diinta islaamka ka baxo, waxaa weeye tayamumkiisa wuu buray. Saddexdaasaa inoo dambaysay wey. Halkan waxa uu sheekha ka bilaabahayaa haddii xibin xibnahaaga ka mid ah ee sharci ahaan laga reebo biyaha, biyaha laga reebo, oo waxaa lagu yidhi biyaha haddaad xibintan ku taabato, ama naftaadaaba halis ku jirta, ama xibintaadba beeri, xibintaad yaaba go'isa misena yaa lagu yidhi, oo waxaa weeye biyihii baaba yaaba muxuu isticmaalkooda lagaa reebay, ama waxyaabihii kale, saasuu ku leeyahay. Adugu waxyaabihii muxuu ahaaye xibinta biyaha looga reebi jiray oo dhan ama qayb ka mid ah yaa kugu qumtay adiga. Waan soo marnay waxyaabaha, soo maaha? Naftaadoo halis gasho, xibintii oo halis gasho, ama meeshii oo maaragtay boogtii oon bogsanaynin durba, ama calaamad fool xun oo meeshii ku harayso, soo waxyaaba ma ahayn? Waxaa waajibku waa markaas arrintaa haddii ay dhacdo, inta fayow inaad dhaqdo, meesha muxuu ahaaye bugto oon biyaha la taabsiin karin darteedna aad u booraysato wey. Meelahan ay boogkaaga taalla ama dhaawac nabarkaaga yaalla, inta fayowna dhaq, intaas sababteedan u booraysaa lagu le. Waa intaa un, wax kale maaha. Waida imtunica fiiri, waida imtunica, ida imtanaca wuxuu idin qoray maaqan aniga. Waida imtanaca yaa qabo? Imtanaca. Waida imtanaca, hadduu reebtoonaado way markaa, aniga imtunica buu ii qorhayaa. Waida imtanaca, hadduu reebtoonaado, waka sharcan, min jihati sharci, xagga sharciga hadduu ka reebtoonaado, ee isticmaalulmaa'i, biyaha isticmaalkoodii baa reebtoonaaday, fii cudwin, xibin in biyo loo isticmaalo ayaa reebtoonaatay, oo xibintaasi waxaa la yidhi biyo looma isticmaali karo. Fandur, kala fiiri marka, in lam yakun calayhi, cala alcudwi, xibinka dhaawaca ah oo biyaha looma isticmaali kara la yidhi korkiisa hadduu yahay saatirun, wax asturahaya, faashadiyo.
Waxbaa saaran meeshii, kab iyo meeshaas biyaha lama taabsiin kara layidhi, korkeeda astur baa saaran. Maxaa la samaynayaa markaa? Wajaba waxaa waajibaya calayhi cala almutawadi'i, ninkaa gabagabaysanaya waxaa waajib ku ah tayamumu, inuu booraysto, inuu gebagabaysto waa waajib. Muxuu u gebagabaysanayaa? Meeshaa bugta ee la yidhi biyaha lama taabsiin karo darteed u booraysanayaa. Iyo waqaslu saxiixi, inta fayow dhaqidooda weeyaan. Intii la weysayn jiray ee fayoobeed oo dhan waad dhaqaysaa. Maalan halkan ay boogta ku taallaa, soo maha? Inta gacanta hoosaysana dhaq, inta ka koraysana dhaq, dhinac walba dhaq, laakiin inta nabarka ku taallo biyaha taabsanin. Biyo ma taabsiin kartid baa lagu yidhi, soo ma? Markaa kadib wakaa tayamumi, markaa waa tayamuman kartaa markaas. Marka tayamumku muxuu u dhacahayaa? Intaan boogta aan biyaha la taabsiin karin. Ghaslu saxiix, inta fiyowni waa la dhaqahayaa. Saasaad ku tukanaysaa, mana soo celinaysa salaada wey. Asagaa faahfaahin doona insha Allah. Walaa tartiiba, tartiibi ma lahaanin, baynahumaa, bayna tayamumi iyo wa ghasli saxiixi, booraysashada iyo inta fiyow oo la dhaqaaye kala dambaysiin iyo kala horumarin uma sugnaanin liljunubi, ninka jinaabada qabo wey. Maalan jinaabaad qabtaa, qabays waajib ah ayaa kugu jira, meeshaana biyo lama taabsin karaa la yidhi, ee tartiib male meeshaas. Haddaad rabto inta fayow dhaq marka hore, inta fayow dhaq, kadibna boorayso. Haddaad rabtaa gabagabada hormari, marka hore boorayso, kadibna inta fayow dhaq. Tartiib male wey meeshaa, tartiib ma lahaanin. Marka jidhkaaga oo dhan markii qabayska la joogo, jidhka oo dhan wax tartiiba male weeyaan. Markii caadi aad u qabaysanaysay soo sidaa ma ahayn? Haddaad rabto hoosaad ka bilaabaysay, haddaad rabto korbaad ka bilaabi. Waka marka la qabaysanayo qabayska tartiib ma leh, tartiib waajiba ma leh. Weysaduna tartiib bay lahayd: wejiga in laga soo bilaabo, gacmaha la dhaqo, madaxa la dhaqo, madaxa la masaxo, lugaha la dhaqo, soo mahayn? Waka qabaysku asagu tartiib male sidiisaba wey, tartiib male wey. Haddaad rabtaa qabayska inta fayow qabayskeeda hormari oo ciidda booraysiga gadaal mari. Haddaad rabto booraysiga hormari, biyaha gadaal mari weeye. Wa ama almuxdiu, fiiri ninka muxdidka ah oo weyse la'aanta ah, asagu tartiib buu leeyahay. Wa ama almuxdiu, ninka muxdidka ah, fa inamaa una yatayamamu, wuu booraysanayaa, waqta duhuuri ghasli lcudwi, xibinkii dhaqitaankiisa waqtigiisa gelitaankiisa ayuu booraysanayaa wey, xubinkii alcaliili ee jiranaa buu ku yidhi. Ninka hadduu mar muxdith yahay, xibinka jiran ee asaga daraaddii loo booraysanayo dhaqitaankiisa waqtigiisa marka la joogo ayuu booraysanayaa. Marka waa cadday, sooma? Haddii nabarka wejiga kaaga yaalla ka warran, wejiga dhaqitaankiisa meesha u horraysa soo maaha weysada? Marka u horraysaba waad booraysanaysaa ama wejigiibaad dhaqaysaa. Markaad dhaqdo kadib, adoon meel kala dhaqin oo wejigii un jooga ayaad booraysanaysaa. Markaad booraysa kadib baad weysada kala dhammaystiranaysaa. Haddii dhaawaca gacanta kaaga yaalla ka hor, marka hore wejiga dhaq. Wejiga maxaa ku xiga? Gacmaha, soo maaha? Gacmihii bay meel ka jireen. Inta fayow dhaq gacanta, inta fayow dhaq. Markaad gacmihii dhaqato, inta fiyoobeed, inta bugtana biyo ma taabsiin kartid baa lagu yidhi, biyaha taabsiinin. Isla marka adoon gacmihii dhaafin boorayso. Markaasaa la booraysanayaa. Ee markaan weysada dhan dhammaysto markaasaan booraysanaya ma dhihi kartid. Cilladu waan fahmaynaa, sooma? Maxaa yeelay gacantiiba weysadeeda ma dhammaystirnee, goormeen ka gudbaynaa? Madaxa uma gudbi karno, luguna uma gudbi karno haddii mar xibinta jirin ay gacanta tahay.
Waadix wey, soo ma? Halkaa gacanta markay jiran tahay, horta inta fayow dhaq, inta jiran keliyii soo reeb. Intaa markaad soo reebto, gacanta kale, gacantan waa isku mid, labadan gacmood labadaba dhaq. Ilaan gacmahan mogtahay tartiib ma lehe, gacmada dhaqo. Markaad gacmaha dhaqato, xoogaa u kaadi, gacanta ha qallasho. Markay gacantii kuu qallasho, inaad booraysaa rabtaa mogtahay, ciid nadiifa diyaarso, wejiga mari, haddana gacmihii mari, markaa kadib madaxa masax, markaa kadib lugaha dhaqo weeyaan. Ninka oo maaragtay muxdidka waa sidaas. Xibin alle xibinta markaa kabkuu saaran yahay ama faashidu ay saaran tahay ee biyaha laga ilaalinayo, dhaqideeda markii la joogo markaasaa la booraysanayaa wey, markaasaa la booraysanaya. Waxaase kuu bannaan inaad booraysashada hormarsato ood biyihiina siigada iska raacida, way kuu bannaanta. Inaad marka hore inta fiyow dhaqdo, markaa kadib aad booraysatona way kuu bannaan tahay wey, way kuu bannaan tahay wey. Laakiin booraysashadu goormay gelaysaa? Midda jiran wakhtigii la dhaqi lahaa markaad joogtaad booraysanaysaa. Macnaha saa wey. Masaladu way caddahay, ay kugu dabagadoomin, iska ilaali, fiiri wey. Wuxuu yidhi wakaada, xagee baan maraya? Fain lam yakun calayhi saatirun wey, waa meesha dee markaan saatir lahayn wey, meesha biyaha loo diidan yahay markaan faashadiyo kab iyo waxba saarnayn weeye. Fain lam yakun haddaysan ahayn weeye calayhi cala alcudwi xibinka jiran korkiisa saatirun shay astura hadduusan saarnayn, wajaba waxaa waajibaya calayhi cala almutayamimi ama calayhi cala almutawadi'i atayamumu, ama calayhi cala shakhsi, isku mid weeye. Atayamumu tayamum baa ku waajibahay iyo waqaslu saxiixi. Walaa tartiiba, tartiib ma lahaanin, baynahumaa, bayna tayamumi iyo waqasli saxiixi tartiib ma lahaanin, liljunubi ninka janaabada qabo xagga dhig. Wa ama almuxdiu, ninka muxdidka ah oo asaga weysela'aanta keliya ah, fa inamaa yatayamamu wuu gebagabaysanayaa waqta dukhuuli qasli cudwi, xibinkii dhaqidiisa gelideeda waqtigiisi weeyaan, xubinkii alcaliili ee jiranaa dhaqidiisa waqtigiisa markii la joogo markaas gebagabaysan. Fain kaana cala alcudwi saatirun, fiiri haddaba, maanta xibinka biyo laguma taaban kara la yidhi, astur baa saaran, dhakhtar baa qabsaday oo faashad buu saaray, ma aha oo qofku wuu jabay oo kabkii weynaabaaba saaran, kab baaba saaran. Meeshii inta la furo oo la dhaqo suuragal ma aha, oo waxaa la yidhi haddii kabkan la furo ama faashadan la furo waxbaa xumaanayaa la yidhi. Horta waxaa la kala fiirinaya markaasi satriga saaran intii lagama maarmaanka ahayd oo keliya miyaa la shaaray faasadani waxan, mise waa la isaga duuduubay? Haddii laisaga duuduubay inta bugta ee afka keliya ama boogta ama nabarka keliya haddaan la saarin, mar walba oo wakhti ah soo galaayo waad tukanaysaa, waadna soo celinaysaa salaadaas, salaadaas waad soo celinaysaa. Maxaa yeelay faashadan waxay saaran tahay meel aan loo baahnayn bay saaran tahay, meel aan xanuunsanayn bay saaran tahay, soo ma? Waa la tukan salaadaasi, waana la soo celinayaa. Asagaaba noo sheegi doonee haddii markii qofku weysada, waxaan rabaa kabka la saarahaya ama faashada la saarahaya, hadduusan weyse qabinna, asagoo muxdith oo weyse la'aan ah haddii la saaray kabkaasi ama faashadaasi, mar kastana wuu tukanayaa, wuuna soo celinayaa, wuuna soo celinayaa wey. Xibinta kabka uu saaran yahay ama faashadu ay saaran tahay acdaa'u tayamum hadday tahayna, acdaa'u tayamum xaggee la yidhahdaa? Wejiga iyo gacmaha, soo maha? Labadaa meelood haddii shayga uu saaran yahay saatirkaana, mar kasta waad tukanaysaa, waadna soo celinaysaa. Meeqaa masale wey? Saddex, soo ma? Saddexdaa masale waa la soo celinayaa. Haddii marka aan kuu soo koobe, xibinta faashadda ay saaran tahay ama kabka uu saaran yahay acdaa'u tayamum aysan ahayn, xaggee wey? Waa lugaha oo kaleeto.
Waa madaxa oo kaleeto meeshay wax saaran yihiin. Faashadda ama kabka saaranna, muxuu ahaa, faashadda kabka saaranna aysan ahayn mid lagu duuduubay ee intii loo baahnaa keliya haddii la saaro. Waa masaladii saddexaad ee haddii calaa duhrin lagu saaro, qofka weyse qab la saaro, ma soo celinaya qofka salaadaas. Inta fiyowna wuu dhaqaya, wajaba atayamumu wa qaslu saxiix hadduu sameeyo falaa icaadata calayh. Intaa ma fahmi? Saddex masalo wey, saddex masalo weeye salaadaan la soo celinaynin. Kow aan la soo celinaynin weeye haddii faashadu ay saaran tahay meel aan acdaa'u tayamum aan ahayn, kara'si warijlayni wey. Markii la saarahayeyna faashadani calaa duhrin baa lagu saaray. Faashadda iyo kabkana ma saarna ilaa intii loo baahnaa mooye, wax kalena ma saarna. Intii ee bukaneed ee muxuu ahaaye ee bugtay keli baa lagu ekeeyey. Inta fiyowna waa dhaqi, meeshan bugtana waad u tayamumaysaa darteeda, salaadana ma soo celinaysid. Saddex masale waxaan ka ahayn weligaaba tuko waad soo celinaysaa, weligaaba tuko waad soo celinaysaa. Ayaguna meeqaa masalaa soo geli? Waxaa soo geli haddii meesha faashadu ay saaran tahay intii loo baahnaa in ka badan haddii la saaro, mar walba waa tukani, waad soo celini. Haddii faashaddaa marka la saarahayey dahaaro la'aan lagu saaray, adoo weyse aan qabin haddii la saaray, weligaaba tuka waad soo celini, weligaaba tuka waad soo celini. Faashadu hadday saaran tahay acdaa'u tayamum, meeshii laga booraysan jiray wejiga, gacmaha soo maaha, haddayba labadaa saaran tahayna weligaaba waa la soo celinaya. Marka intaasaan iska dulmaraynaa, kitaabka intaasuu qorayaa, laakiin waan soo koobnay wey, waan soo koobnay, waan ka socnay insha Allah. Wuxuu ku yidhi, u fiirsa sheekha weeye dheh, fain kaana haddii uu yahay cala alcudwi, u fiirsa markaa, xibinka dushii haddii uu yahay saatirun, astur hadduu yahay, fa xukmuhu xukunkiisu madkuurun mid la sheegay weeye, fii qowli lmusanifi, musanif qowlkiisa lagu sheegay, waa kan soo socda wey, musanif qowlkiisa lagu sheegay oo muxuu yidhi? Wa saaxibu ljabaa'iri, kabyaalo saaxibkiisa, jamcu jabiiratin weeye. Jabiire waxaa weye jabaa'ir, waxaa la yidhaha jamcu jabiiratin, jabaa'ir siiqatu muntaljumuuc weeye. Wa saaxibu ljabaa'iri, kabyaalo saaxibkii waxa weeye jamcu jabiiratin weeye, bifatxi ljiimi, jiimka oo la kordhiga, jabiira la yidhi oo la jamciye weeye. Wahiya jabiiraduna maxay tahay? Akhshaabun, geedo weeye, ow qasabun, ama qasab weeye. Waxaan qawaaxa la yidhahda qasabka weeyaan, tusawaa lagu simahayo, wa tushaddu lagu xirxirayo, calaa mowdici lkasri, meesha jabtay korkeeda lagu xirxirayo, lagu adkaynayo weeye. Waka anaguba kabun baan dhahnaa sooma, kabka weyn ee maaragtay caag la saaraya, geed la saaraya, taasuu ku tilmaamahayaa. Taa weeye. Maxaa loo saarayaa? Liyaltaxima, meesha jabtay inay hilbaysato, inay isku baxdo, liyaltaxima inay hilbaysato loo saarahayo weeye. Hee, yamsaxu, marka matniga isaga khabar, wasaaxibu ljabaa'iri yamsaxu wuu masaxanayaa, calayha cala aljabiirati dheh, meesha kabka saaran yahay korkeeduu masaxayaa, bilmaa'i, biyo ayuu ku masaxayaa, in lam yumkinhu, qofka hadduusan u suuroobaynin, nascuhaa, kabkaas siibidiisa weeyaan. Nin jaban oo la kabay, kab weyse kasta ma loo siibi karaa? Suuragal maaha wey. Waaba sida hadduu sheegahay wey. In lam yumkinhu, haddaan u suuroobaynin weeyaan nascuha. Laakiin wax suuroobi kara siibidda waxa weeye faashad oo dhakhtar saa u sarsaaray iyo faashad laiska siibi karaa jirta, laiska saarsaari karo, mid oo aan loo dhowaan karin ayadana way jirtaa. Waka meesha xaaladeeday ku xiran tahay. U fiirsa marka, likhawfin, maxaan loo siibi karin jabiirada? Maxaan loo siibi karin? Likhawfin dararin, dhibaata cabsi laga cabsanayo darteeda, dararkaasoo mimaa sabaqa, wixii hormaray ka mid ah. Maxaa hormaray? Mimaa sabaqa xer way u darantaha la yidhahda.
Waka wadaadkuna wamaa sayatii way u daran tahay. Waka mimaa sabaqa, hadda wax la soo hormaray baa ayaa lagu sheegaya. Oo maxaa weeye dararka soo hormaray? Waxaa weeye naf baa loo khoofaya ama xibin manfacadeeda inay zuusho, xibintan ay qallasho ama manfacadeeda zuusho yaa laga cabsanayaa, ama shayn faaxisha, meesha calaamad iyo buro iyo wax foolxun inay biyahan kaga tagaan ayaa laga baqayaa wey. Marka siibidda sababaha looga baqayo kuwaasaa ka mid ah wey. Dhaawaca madaxu kaaga yaallaa maalanba, haddii la siibo biyahaba inay maskaxda kuu galaan ood u dhimataa laga baqayaa. Saxaabiga aan sheegaynay ee u dhintay biyaha oo kale, haddii maskaxdaadu ay duleesho faashad iyo wax la saaray oy biyuhu halkaa kaga galaan, halis weynaa u dhimato, halis wey ka soc. Marka yamsaxu calayha bilmaa'i buu ku fansaxayaa in lam yumkinhu nascuhaa, siibideeda haddaan suuroobaynin weeye. Maxay la suuroobaynin? Likhawfi dararin, dhibaato ka cabsashadeeda darteeda, dhibaatadaasoo mimaa sabaqa wixii hormaray ka mid ah. Deedna wayatayamamu wuu gebagabaysanayaa saaxibuuljabaa'iri, kabka saaxibkiisa wuu gebagabaysanayaa, fii wajhi, wejigiisa iyo wayadayhi, gacmihiisa, labada gacmood buu u gebagabaysanayaa, kamaa sabaqa, sida hormartay. Meesha kabka saaran yahay waxay doonta ha ahaato, lugahaba ha ahaato, madaxaba ha noqoto, adiga gebagabaysa haddii lagu yidhi, ma jirkii oo dhan baad carrada marini? Maya. Ma meeshii bugtay ee faashada saarneed miyaad ciidda marini? Maya. Hee, wejigii gacmaha unbaad carrada marinaysaa wey bas. Wejigii gacmaha unbaad u gebagabaysanaysaa. Maalan ma dhaawaca lugta kaaga yaallaa, lugta meelaan la dhaqi karin baa ku taalla, ama faashada ay saarantahay ama kabbaa saaran, soo maaha? Horta inta fiyow dhaq, bal inta fiyow dhaq, xibnihii oo dhan soo dhaq, lugta lafteeda inta fiyow dhaq. Maxaa soo haray? Inta faashid saarneed, sooma? Intaa u gebagabaysaa lagu yidhi. Intaa u gebagabaysa macnaheeda meesha carrab mari ma aha. Miduu kaala hadlaya waxaa weeye carrada gacmaha ku dhufa, wejiga mari, haddana ku dhufo, gacmaha mari, ka soco. Marka sidaa wey meeshuu ka hadlaya waa halkaas, halkaa wey. Wasaaxibu ljabaa'iri waxaa weeye wayatayamamu saaxibu ljabaa'iri, kabka ninka u saaxiibka wuu tayamumahayaa, fii wajhi wayadayhi kamaa sabaqasa wey. Deedna wayusallii, wuu tukanayaa, walaa icaadata, soo celin, calayhi korkii ma ahaanin. Goormee wey? Laakiin mar walba oo la gebagabaysto oo meesha fiyow la dhaqo, salaad lama soo celinayo miya? Maya. Saddexdii meelood oon sheegaynay wey. Walaa icaadata calayhi, salaada marka soo celin korkii ma ahaanin. Goormee? In kaana, fiiri qaar uu ka bilaabay marka, in kaana haddii uu yahay wey ninka asaga ah ee meesha faashada saaray ama kabka saaray, wadacahaa mid saaray weeye, jabiiradii buu saaray, calaa duhrin, duhri korkii hadduu ku saaray wey. Marka meesha kabka la saarayay haddii uu weyse qab ahaa baa loo jeedaa, weysuu qabay, asagoo weyse qab ah, daahir ah, ayaa kabkii la saaray ama faashadii la saaray ama mare lagu duuduubay, waxay noqotaba saatirkaa loo jeeda, saatirkaas markaasaa la saaray. Haddii marka saatir la saaro, laba shardi kalaa kugu dhiman saan kuu sheegay. Waka labada shardina mid buu sheegay, mid buu soo wada fiiri. Oo wakaanad ay ahaato weeye jabiiradu fii kayri acdaa'i tayamumi, tayamumka xibnihiisa midaan ahayn. Soo arki mayse? Tayamumka xibnihiisa wejigii gacmaha sooma ahayn, meel aan ahayn oo meelihii la weysaynayey ah, lugaha ka mid ah, madaxa ka mid ah. Meeqaa shardi buu sheegay? Waa inuu dahaaro korkeeda lagu saaray satriga, waa in tayamumka xibnihiisi meelaan ahayn ee jabiiradu ay saaran tahay. Laba sooma? Waa ka midda saddexaad waan sheegnay iyaduna. Tan saddexaad waxaa weeye faashadaasi intii loo baahnaa ee xanuunsanayd meelaan ahayn waa inaan la gaarsiinin, oo faashadan inta bugta keliya waa in lagu ekeeyaa. Laakiin sidaa dee sidaas way adag tahay inta badan.
Faashidan qabsa lama dhihi karo intan jirin keliya faashida qabsa lama dhihi karo. Waxaa la qabadsiinayaa meel dheeri ah, xaggaa laga marinaya, sharootaa lasii saaraya, xaggaa laga sii marinaya, sooma? Kabna ka waran, asaga warkii maba yaalaba, kab warkii ma yaalo. Lugta ama gacanta oo dhan baa maaragtay yaa la qarinaya, la duuduubaya, la xirxiraya wey. Saddexdaa shardi haddii la helo, soo celin ma jirto wey. Waa meelaha dadka aad u dhibto wey oo su-aasheedana soo noqnoqoto. Waxaan ugu noqnoqonaynaa waxaa weeye inay su-aal nagu soo noqoto ma doonayno wey, ma doonayno weeye. Wakaa qofku waa inuu daahirnimo xibinta oo daahira weyse qab waa inuu ku saaraa. Kow, xibinta la saaray waa inaysan acdaa'u tayamum ahayn oy meel kale tahay. Labo, faashidu waa inaan la saarin meesha bugta mooye meel kale. Saddexdaa shardi haddii la helo oo qofkii inta fayowna uu dhaqo uu haddana tayamumto, salaadda ma soo celinayo. Saddexdaa wixii cagsigooda ah, weligiisa wuu tayamumahayaa, weligiis inta fayowna wuu dhaqahayaa, weligiisna waa tukanayaa intuu jiran yahay, hadhowna wuu soo celinaya salaadaas, salaaddaa wuu soo celinhaye. Ka soc marka. Wailaa baa lagu yidhi haddaba sidaa haddaysan ahayn, acaada, watan ku fiiri, acaada, salaaddii wuu soo celinayaa. Wailaa sidaan soo sheegnay haddaysan ahayn, acaada, wuu soo celinayaa. Wahaa kan cumdaha ah oo muctamadka ah ee masalada qowga waa tan, aqwaal kalaa jirjirta, tanaa ugu xoog badan madhabka Shaaficiga. Ka soco. Wahaadaa kan inuu khilaaf ku jiro ku tusinaya. Wahaadaa qowlkan haddaan soo sheegnay, maa qaalahu Nawawiyu, Nawawi wuxuu yidhi weeye, fi rawdati, kitaabka rawda ah wuxuu ku yidhi weeyaan, sidaasaana muctamad ah. Laakinahu qaala, Nawawi wuxuu yidhi fi lmajmuuci, kitaabkiisa Majmuuc wuxuu ku yidhi, waana daciife, ina idlaaqa aljamhuuri, jamhuurta iska idlaaqideeda, yaqtadii, wuxuu keenayaa, cadama alfarqi, kala qaadis inaysan lahayn, ay bayna acdaa'i tayamumi, tayamumka xibnaheeda iyo wakayriha, xibnaha kale, madaxa iyo lugihii weeye, inaan kala qaadis lahayn ayaa jamhuurta idlaaqeeda saasuu keenahayaa buu ku yidhi. Jamhuurta waxaa iska idlaaqday waa ka meesha ay faashada iyo kabka saaran yahay, acdaa'u tayamum ha noqdeen ama yaysan noqonin, inaan kala qaadis jirin ayaa jamhuurtu hadalkeedu keenayaa buu ku yidhi. Laakiin idlaaqaasi waa daciif. Waa ka soco marka. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, fi lkabiirati, shardigii saddexaad waa kanday intuu ka sheegayaa oo ah faashada meel dheeriya inaysan qabanintii, halkan ka sheegayaa, fiiri. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, fi ljabiirati, jabiirada iyo waxay la mid ah waxaa loo shardinayaa, allaa taakhuda, inaysan qabsanin, min asaxiixi, jirka fayow xaggiisa, ilaa maa shay mooye, laabudda, aan laga maarmin, minhu, maaga xaggii, lilistimsaaki, qabsashada, faashada qabsashadeeda ama kabka qabsashadiisa waxaan looga maarmin mooye, wax kaloo ziyaado ah dhulka fayow waa inaysan ka qabsanin. Kii saddexaad wey intuu ku sheegay wey, halkanuu ku sheegay weeye. Marka shuruuddu waa saddex, soo martid? Waa in dahaaro lagu saaraa meeshay wax saaran yihiin, acdaa'u tayamum waa inaysan ahayn, kabka ama faashadu meesha fayow wax weyn kale waa inaysan ka haysanin wey. Waad ogaatay soo ma? Waa inaysan wax weyn ka haysanin wey. Wallusuuqu, dhedhejintii, waalcisaabatu, ororayntii, walmarhamu, daawadii lagu dhoodhoobay, iyo wanaxwuhaa, wixii la mida, cala aljurxi, dhaawaca lagu dhoodhoobay, kaljabiirati, kabkii unbuu la mid yahay buu ku yidhi. Wuxuu ku leeyahay sheekha, lusuuq waxaa weeye mara karinteeda, karimaha marada la googooyey oo marada karimaheeda ah ayaa inta la jarjaray ayaa meeshii xanuunsanayd baa la saarsaaray. Lusuuq taasuu u jeedaa. Tan labaadna muxuu yidhi? Tan labaadna wuxuu yidhi walcisaabatu. Cisaabadu waxaa weeye mara saa loogu duduubay wey, oo la duduubay wey. Marhamkuna waxaa weeye wax dawo ah, daawo noocooda ayagu ay yaqaanaan weeye, oo adag oo meesha lagu dhoodhoobahayo wey, dawo meesha lagu dhoobahayo wey.
Waxaan hadda qofkii gubtay iyo ay saarsaarayaan maaragta cadcad ee qofku ay saa ay jirku saarahayaan iyo wixii lamid ah wey oo jirkan qarinaya, waxaasoo dhan kabkan bay la mid yihiin. Maxaa loo fiirinayaa? Xibinta ay saaran yihiin cabirkoodana dhul fayow waa inaan la saarin. Saddex shardi waa u yaallaan, saddex shardi waa u yaallaan weeyaan. Sidaa wey. Wayushtaradu fi ljabiirati anlaa taakuda min asaxiixi, dhanka fayow inuusan ka qaadanin, ilaa maa laa budda min, waxaan laga maarmin wey mooye, lilistimsaaki, qabsashada jirka ay qabsanayso inaan laga maarmin mooye, wallusuuqu, dhadhejintii mara lagu dhadhejiyey qofka, iyo walcisaabatu, duuduubidii, walmarhamu, daawadii lagu dhodhoobay, wanaxwuha, cala aljurxi, jurxiga korkiisa la saarsaaray, kaljabiirati unbay la mid yihiin. Intii jabiiri loo shardiyey unbaa loo shardinayaa. Intii salaada la soo celinayay waa la soo celinayaa, intaan la soo celinayn waa la soo celin ka soco. Wayatayamamu, qofka haddaba wuu gebagabaysanayaa, likulli fariidatin, faradkii la arkaba wuu gebagabaysanayaa, iwa manduuratin, salaadii lagu nadray oo dhan. Oo falaa yajmacu, ma kulminaya qofka, bayna salaatay fardin, laba salaadood oo farad ah, bitayamumin waaxidin, hal tayamuma kuma kulminayo. Tan masale caama weeye oo mashhuura weeye. Wuxuu ku leeyahay qofka booraysanaya ee gebagabaysanayo, waad ogaatay salaad kasta oo farad ah waa u gebagabaysanayaa. Maalan hadda duhur baan tukanay soo maa, waad u gebagabaysatay. Haddii salaad kaleoo qada ah inaad tukato aad doonayso, soo farad maa, waad u gebagabaysanaysaa. Casarkii baa galay, waad gebagabaysanaysaa. Maqribkii baa galay, haluma jar. Salaad kastaoo farad ah, adda ahaataya, qada ahaataya, waa loo gebagabaysanayaa. Wamanduuratin, salaad lagu nadray. Waxaa tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan salaad tukado. Salaadaasi haddii awal hore sunno ahayd xataa adaa isku farad yeelay, farad baa isku beddeshay. Ilaahay wuxuu igu leeyahay laba rakacood inaan tukado haddaad tidhaaho, labadaa rakacood farad bay kugu yihiin, waad u gebagabaysanaysaa. Haddana waxaa tidhi Ilaahay laba kale igu leeyahay inaan tukado, waad u gebagabaysanaysaa haddana. Ilaa adaa isku waajibiye mogta, waajib bay isku bedeleen. Haa, salaad kastoo farad ah. Marka salaad farad ah oo keligeed aan loo gebagabaysanaynin waan soo marnay, ma garanayna salaadaas tayad ya salaatuljanaaza, janaaza wey. Haa, adigoo salaaddii faradka ahayd gebagabo ku tukaday, haddii salaatuljanaaze lasoo dhigo waad ku tukanaysaa uun gebagabadii hore ayaad ku tukanaysaa, ee mar labaad haddana uma booraysanaysid weeye. Waan ogaanay le waka. Sidaa daraaddeed fiiri, wuxuu ku yidhi wayatayamamu, qofku wuu u gebagabaysanayaa, likulli fariidatin, salaad kastoo farada, iyo wamanduuratin, salaad lagu nadray. Awal hore waajib kuguma ahayne, adaa isku waajibiyey witan. Falaa yajmacu, qofkii deedna ma kulminayo, bayna salaatay fardin, laba salaadood oo fard ah, bitayamumin waaxidin, hal gebagabaa kuma kulminayo weeyaan. Maxaa yeele bahashani tayamumka ruqso wey, ruqsadana daciif waay. Marka adiga hal salaad ah unbay bannaynaysaa bahashan, laakiin sunno intaad doontaad ku dari kartaa. Hal farad haddaad ku tukato, raatibadii oo dhan waad ku dari kartaa. Salaad sunna waad wadi kartaa, salaad sunna waad ku dari kartaa intaad doonto. Walaa bayna dawaafayni weeye, laba dawaaf dhexdoodana bitayamumin waaxidin kuma kulminahayo. Maalan ba haddaad dawaaftay, waxaan rabaa dawaaf baad u tayamumatay. Dawaafku soo toddoba maa, toddoba jeer soo lama dawaafay? Toddobadiiba waad ku dhammaysay hal tayamuma. Toddobadii, toddobadaa hal dawaaf bay isku yihiin sideedaba. Kacbadaa soo dawaaftay kow, mar labaad labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, hal tayamum wey, hal tayamum weeyaan. Haddana waxaa damacday mar kale inaad dawaafto, mar kale waa inaad tayamumataa.
Tayamumkii hore yaan haddana dawaaf kale ku samaynaya, ma anfacayso wey. Intaa way wuxuu sheegahay. Walaa bayna salaatin wa dawaafin, wuxuu ku yidhi sheekha, salaad fard ah iyo dawaafna kuma kulmin karo. Wuu tayamumtay, wuu tukaday, salaad faraduu tukaday, dawaaf kuma xijin karo. Ama wuu dawaafay, asagoo dawaafkii dhammaystay baa salaaddii faradka la gaaray, kuma tukan karaada. Marka dawaafkana waa inuu u tayamumtaa, salaadana waa inuu u tayamumtaa weye. Walaa bayna salaatin wa dawaafin, macnaa saas weeye. Walaa bayna jumcatin, jumca iyo wa khudbatahaa, khudbadeedina kuma kulmin karo. Maalin jumcaa la joogaa, jumcada la sheegi jumcada ciidaha iyo ma aha. Waxaan rabaa khudbada ciidaha iyo meelaha kale ma aha. Maalinta jumcada ah marka hore khudbaa la akhriyaa, sooma? Laba khudbo weeye. Markii laga baxana salaada la galaa, sooma? Laba tayamum bay rabaan alaa xaal. Khudbadii jumcada iyo salaadii jumcada hal tayamum ah ma kaafinayo, ma kaafinayo wey. Walaa bayna jumcatin, kuma kulminayo jumcadii iyo wa khudbataha, khudbadeedii. Walilmar'ati, haweenaydii waxay leedahay, idaa tayamamad, hadday tayamumato, litamkiini alxaliili, ninkeeda inay isu makamayso oy isku dhiibto, an tafcalahu, tamkiinku inay samaysay leedahay, miraaran, marar badan inay samaysay leedahay. Haweeney baaba xeel ka go'ay, xayl baa ku dhacay, xeelka baa ka go'ay, ama dhiig dhalmo nifaas baa hayay ee nifaaskii baa ka go'ay, way ka daahir noqotay, biyihii ay ku qabaysan lahayd bay weyday, wadaadkiina waa u baahan yihiin mise ayadaa u baahan, maxaa la samaynaa? Ayadii wadaadkeeda way isu baahan yihiin, way tayamumanaysaa. Haddii ay tayamumato, wadaadkii inuu isticmaalo way u bannaanta, ilaa moogtahay jinaabo oo kale un wey xeelka. Marka waxaa weye biib haddii la waayey waka way tayamumanaysaa. Marka halkaa tayamumka ah dhowr jeer tamkiintii way ku samayn kartaa baa lagu leeyahay, way ku samayn kartaa. Ee mar kasta oo wadaadkii uu damcaba ha tayamumto la dhihi maayo, la dhihi maayo weeye. Hal mar ah yay tayamumanaysaa, dhowr jeer tamkiintii way samayn kartaa. Masaladu waa taas. Waxaa walilmarati, haweenaydii waxaa u bannaan, idaa tayamamad, hadday booraysato, litamkiini alxaliili, xaliilkeeda, zawjkeeda wey, zawjkeeda inay ismakamiso hadday u booraysato, waxay leedahay oo u bannaan an tafcalahu, tamkiinkii inay samayso, miraaran, marar badan weeye. Maxaa yeele mashaqo weeye, mar kasta uu isdamcaanba muxuu ahaaya soo booraysato la dhihi maayo wey. Intaasaa u bannaan. Watajmacu, way kulminaysaa haweenaydii, baynahu bayna tamkiini, tamkiintii, wa bayna salaati, salaada dhexdeeda, bidaalika tayamumi, halkaa tayamumka ay ku kulmi kartaa. Haddana masaladan masale mushkila weeye oo wax badan ay fuqahadu rogrogaan wey. Waxuu leeyahay hadda Ibnu Qaasimka markaan fiirino, wuxuu leeyahay tamkiintii wadaadkeeda ay isu makaninaysay iyo salaad hal tayamum ah ayay ku kulminaysaa. Marka suurooyin badan oon suuragal ku ahayn arrintaas way jirtaa. Suurooyin ay culimmadu maaragtay ay ku suurogelinayaanna way jirtaa. Marka inta waxaan sheegaynaa un arrinta ay ku suurogeli karto bis. Laba shardi bay u xirayaan. Ilaan xeel bay ka qabaysataye inay wadaadka ismakamiso, haddana tayamumkaasi haddana ay ku tukato ayaa u bannaan buu leeyahy sheekh, saasuu qoray hadda. Haddii ay marka hormariso tamkiinta, ay hormariso tayamumkii inay ku tukato, kaa suuragalba maaha, qabiis baaba ku waajibay, qabiis kalaaba yimide. Soo arki maysid, wadaadka tamkiintiisay u tayamumtay, asagii waa uu xalaal. Haye, markay hawshooda dhammaysteen tayamumkii asaga ahaa bay ku tukanaysaa. Inaan suuragal ahayn adigu waad u jeedaa ya qabiis baaba ku waajibay. Haddii waa in jinaabadan hadda gashay tayamum kale waa inay la imaadaa, tayamum kale. Kan asaga haddana jinaabadii unbuu ka koryeelahayaa, jinaabadii baa tagtay soo maaha, haddana salaad bay rabtaa, tayamum kale wey haddana kaas.
Marka hadalkan sheekha waa sidee? Waxay ku daaweeyeen laba shardi wey. Shardiga koowaad waxaa weeye, markay doonaysa ninkeeda inay ismakamiso, salaadna ay tukato, haddana waa in awalan tayamumka ay salaada u niyeysataa. Waa inay salaada u niyeysataa inay tayamumkan ku tukanaysa kow, oo markay tayamumataba inay maaragtay ay salaada ku tukanaysa kow. Haddana tamkiinta iyo salaadana salaadda ay hormaraysaa, haddana salaadda ay hor tukataa wey. Ilaan tamkiinta hadday hormarto, jinaabaa meesha timid, sooma yaaba timid weeye. Waa inay salaadda hormarisaa. Way tayamumatay, salaaddii bay tukatay, kadib tamkiinta way ku xijin kartaa wey. Ujeedadu saas weeye, waa inay salaadana niyeysataa, salaadana hormarisaa. Taasaa lagu yara luuqluuqahayaa, lagu daaweynayaa. Ka soco. Watajmacu weye, watajmacu baynahu wa bayna asalaati, baynahu bayna tamkiini wa bayna asalaati bay kulminaysaa bidalika tayamumi, intaa u daaweyn. Wa qowluhu, sheekha uu yidhi: wayusallii, qofku wuu tukanayaa, bitayamumin waaxidin, hal tayamuma oo keliya wuxuu ku tukanayaa, maa shaaa, wuxuu doono oo min annawaafili, sunnooyin ah buu ku yidhi. Hal mar hadduu tayamumto, intuu doono 100 rakacdood ba Allah ka dhigay oo sunno ah wuu ku tukanayaa, intuu doono ku tukanaya wey. Qowlka sheekha arrintaa uu yidhi saaqidun, mid dhacsan weeye, min bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar ka mida way ka dhacsan yihiin buu kuri sheekh. Nusqooyinka qaar ka mid ah waa ay ka dhacsan yihiin. Qowluhu wa qowlu sheekha, qowlkii uu yidhi: wayusallii, wuu ku tukanayaa, bitayamumin waaxidin, hal tayamuma, maa shaa, intuu doono oo min annawaafili. Masale way jirtaa, waa saas, laakiin kutubta qaarkood nusqadooda saaqidun way ka dhacsan tahay min bacdi nusakhi, kutubta qaar nusqooyinkooda kuma taaluu leeyahay weeye. Baabu nijaasati fasl, wallahu aclam.